Khuruujka in la baxo baanu dadka ku tashkiilinaynay. Kolka mid baa soo diyaar garoobay oo yidhi, "Sheekhow, bal waan." Markaasuu soo orday isagoo faraxsano. Wuxuu yidhi, "Waan u sheegayo gabadhii baa, xaaskii baan la hadlayoo waxaan ku idhi, Sheekh Cabdirashiid baan khuruujkii la baxayaayo. Alxamdulilah, kaarkii bay isoo siisay, kaarkii ayay isoo siisay." Macnaha kaarkii markii hore oo waxaan markii hore maxaa gacanteeda geliyey? Dee iyada haysata buu yidhi, anumaba haysanba. Marka kaarkii bay isoo siisay, waxay tiri, "Ma haddaad Sheekh Cabdirashiid la baxaysid, waa tamaam waaye. Marka kaarkaa waxaad rabta kala bax." Waxaa weeye waa arrin aad u fool xun oo qiwaamat arajul meesha inta laga saaray, qiwaamat arajul ayaa meesha laga saaray. Ilmaha arkaya hooyada sidaa ah, see aabbo u ixtiraamaya? Marka laa yaxtarim. Beri waxaan garanaya meelahaas aan mar soo maray Maraykanka, mid igu yidhi, "Sheekhu, alxamdulilah haddii Ilaahay ku keenay, gurigii waa liiga soo eryeyo, adiga unbaa igu celin kara, cid kale iguma celin karto." Sidii baan yeelnayoo gurigii baan tegayoo gabadhii baan la hadlayoo cabbaar baan doodaynayoo waxay tihi, "Wallaahi arrintan waa igu weyn tahay, meel adag buu ninkan iga soo galay, laakiin mar haddaad adigu keentay waa iska aqbalaya, laakiin shuruudda waa shuqlu lkufaar weeye, alrijaalu qawaamuuna." Laakiin maxaad yaad eedeen? Adaa lugaha ku doontay, yaa ku geey? Gaal yaa kuu geey? Yaa Soomaali gaala yaa kuu geey? Adaa u tegey, adaa u tegey, ayagoo kuma yeedhan, adaa u tegey. Marka taxamal, taxamal. Wallaahi alcadiim, waa yani mawaaqiftan oo kale inaan ka sheekayno ha iga raalli ahaadaan, leanna waxaan waa la nashrinaya, dadka lagu nashrinaya, laakiin walaalahay raalli ha iga ahaadaan. Waxaan uga sheekaynayaa lilcibra. Annagoo saa u fadhinaa, nin baa wuxuu ka sheekaynayaa waddamada ka mida muslim oo dee Soomaaliya in gabadhii uu dhalay ay dacweysay. Waa gabadh yar. Waxay tihi, "Waa dharkan iyo waxan iyo waa laigu qasbaa." Khalas, waaba laga kaxeeyo, gaalaa loo geeyey. Wuxuu yidhi, "Waxaa igu daran, meel kale hadday geyn lahaayeen maba ahaateene, intay soo qaawiyeen oy dabagaab u soo xidheen ayay isla iskuulkii walaalaheed dhiganayeen bay ku soo celiyeen, anna juuq iyo jaaq ma dhihi kartid baa laigu yidhi. Markaasaa qaracan subaxii markaan kuwii kala geeyo waan arkay iyadoo dabagaab qabta oo xudunta bannaysay oo meeshaas." Hadalkaa markuu marayay buu iska ooyey, sidaa iska ooyey dadka dhexdiisa ku dhex ooyey. Ilaahay kafaara guud ha nooga dhigo. Yani leanna adaa lugaha ku doontay, cidina kuma geynin. Nolol fiican baa taal, nolol fiican fiin gaal maa nolol fiican ku jira. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Ilaahay baa yidhi, maan Ilahay hadalkiisa rumayno. Ilahay ha nooga keeno, dadkeennana Allah ka soo celiyo, iyagoo diintoodii iyo ahalkoodii iyo carruurtoodii u soo badbaadeen. Allah ha noo soo celiyaanu leenahay, Ilahay baanu baryaynaa. Idinkana Allah idin badbaadiyo in sha Allahu tacaala. Dee halkan waabad xor baad ku tihiino, alxamdulilah, umuurtiinna way isku toosan tahayoo islaamu halkan idin eryayaa ma jiraano, umuurtiinna way iska fiican tahay, soo ma? Ya maye, ilbax ma aha waxaasi, ilbaxnimo ma aha, waa foolxumo weeye. Ilbaxnimo mehe, waa foolxumo weeye. Qiwaamat arajuli hadday meesha ka baxdo, usradaasi way burburtay. Walidaalika usarku halkaa waa burbursan yihiin, mucdam alusar waa burbursan yihiin. Walidaalika masaajidka marka la yimaado, jamaacaadka khuruujka iyo khuruujka waa iska sahal, kuwo badan oo lasoo eriyey baaba iska heli oo meelay tagaan bala kuwaasaa baad iska heli, soo maad garan. Bal idinkuna khuruujka baxo, Ilaahay dartiisu baxo, fii sabiilillahi u baxo, diinta Ilaahay faafiyo oo idinka naftirkiinna faa'iide idintaho kolkaa dacwo u baxdo. Hadda fiiri, annagu hadda mu'tamar baan u nimid, runtaa idiin sheegay, annagu mu'tamar baan ka soo qayb gallay, waa nimid, laakiin xaggee lana dejiyey? Khayr Allah siiye mu'asasata Ansaar Sunna iyo raggii waa noo dadaaleen, meelihii ugu fiicfiicnaa bayna dejiyeen, hoteeladii wana wanaagsanaa bayna dejiyeen. Akhuuna Nuur Kabiiro weligiis uun masaajid uun ma aragtay, 4 bilood buu sanad kasta uu baxaayo, dee khuruuj uun masaajid iska bixi jiray. Hadda khuruujkiisii sanadkan five star isu bedelay, five star ya ayuu isu bedelayo. Dee marka kaa ma aha kala dooni, in sha Allahu waa iska khuruuj waa iska yahay, laakiin kan adiga ta'hiirka iyo saamaynta kugu samaynaya waa kanaad masaajid ku ictikaafayso oo dikriga Ilaahay aad ku jirayso oo nuur qalbigaagu ku dhacayo oo ta'asi aad ka helay. Ta'asi maxaad ka wadaa? Maxaan ka wadaa?
Dad waxaad arkaysaa ka dadaal badan. Habeenkii waa la seexan, masaajidkaa la wada jiifaa, moogtahay. Qaar baad arkaysaa habeenkaasoo dhan taagan. War maxaa meesha ku dhigay baad leedahay, waad kacaysaa adiguna. Walinsaanu yata'aharu bilxaali akthara min almaqaal. Insaanku sidiisaba wuxuu ku ta'ahuraa xaaladda. Maqaalka iyo qowlka waxaa ka sii baliiqsan xaaladdaa ka baliiqsan. Maantoo dhan haddaan daldalmayo oo mid uunu ooye kaa ooyey baa ka ta'hiir badan hadalka anigu aan ku hadlaayo, yu'ahiru akthar. Ma la fahmay? Marka sidaa darteed inaad khalwo gasho ood qalbigaaga aad maaragtay adduunya ka barax tidho ood isaga tagto. Weliba hadda waxaan ka imid dhowr bilood in ku dhow baan, 4 bilood in ku dhow baanu maraynay xaggaa iyo weliba waxaan u badnayn degaankaa Soomaaliyeed ee Etoobiya baan u badnaynoo aanu meelo badan iyo tuulooyin fara badan iyo dee meelo aanaa weligeen aan maqli jiray uun, qaar aanaa maqlan xataa waa ku jira baa yaan tegayoo dad maasha Allah cala alfitra oho iska ooyaya markay wax dikriga maqlaanoo qulubtoodu layin tahayoo ayaan maaragtay ayaan meeshaas kula kulmayoo waxaa kan karoonahan iyo qaar aan maqalba inay karoonaba adduunka inuu ka dhacay aan maqal baad ugu tegaysaa, aan maba maqlinba, Ilahayna umaba keeninba. Ilaa Ilaahay wuxuu dadka kula xisaabtamaa xasaba yaqiinihim, xasaba yaqiinihim baa Ilahay kula dhaqama. Maba u imanba, maba ayna aragba, mana ku dhicinba, shaqaba kumaleba. Karoonahaba inaad u fasirtay u baahan tahay. Wax karoona la yidhaah baa yimidoo dadkii la kala geeyeyoo sankii hala kala xidha la yidhioo markaa uga sheekeeyey way yaabi jireen masaajidadii in lanaga xiray Qadar oo masaajidkii idinka masaajida ma baydaan xidhine, annaga masaajidadii inta la xiray baa mu'adinka waxaa lagu yidhi xaya cala alfalaax markaad marayso, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax markaad tiraa waxaad ku dartaa salluu fii buyuutikum, guryihiina ku tukada. Markaasaa la yidhi weliba ku geeraaroo salluu fii buyuutikum dhabaa la yidhi. Ma la xiray masaajidada Kenya? Ajaa'ib badana ma bodayni ya laa ilaha illa Allah. War isku mid baa bannahay kolkaas. Laa xawla walaa quwata ila billah. Masaajidadii xaggaa waa la xiray. Wardadow Ilaahay miyaydaan ka cabsanay? Waa la yaaba waxaan war meeshii lagu carari lahaa ee Ilaahay loogu aniga hadda run baan idiin sheegay, mu'tamarkii Hargeysa ka dhacay bishii sideedaad baan tagnay. Sheekh, ma 20-keedii ahayd? 18-keedii baan tagnay. Waxaan ku talagalay 2 usbuuc inaan maqnaado. Markaan arkay ummaddii aan dhulkaa ugu tegay Hargeysi iyo aan ugu tagnay oo salaadoodii maa shaa Allah garbaha isku hayaan oo masaajidadii macmuur yihiin oo wax karoona la yidhaahba aan inayna maqalba, yani ma dareemaysidba inuu jiraba iyo in kale gawdhe. Wallahi waa ku noqon waaye. 4 bilood waxay u kalifay inaan ku maqnaa xaggaa inta badan. Ma salaadii foosha xumayd anigu wallahi salaad fool xun baan u qaatay, salaad 2 mitir la isu jirsanayo. In badan waxaa dhici jirtay inaan gurigayga aniga ciyaalkayga isaga tukado iyadoo la addimay oo la aqimay. Markaa masaajidka aan imaadana marmarka qaarkiis intaan mixraabka galo, ila istawu ma odhan kartid, waa qalad. Istawu, istawu ma odhan kartid, taraasu ma odhan kartid, isku dhowaada ma odhan kartid. Markaa salaada mixraabka intaas ka galaan dhaha, Ilaahu aniga waa ii jeedaa, waxaa rabta iga ku sameeya, Allahu akbar. Wallahi saasaan iska dhihi jiray qalbi, yani qalbigaan ka dhihi jiray, Ilaahu waxaa rabta ka yeel aniga, Allahu akbar aan iska dhihi jiray. Maxaa sameeyaa? Wallahi shay cajiib. Yani salaadaa noocaa waan wallaahi way naftaydii way isiin weyday inaan dib ugu soo noqdo ilaa la yidhaaho alla Ilahay waa laga dulqaaday oo alxamdu lilah waa la soo celiyo, taraasi baa meesha ka dhaco, salaaddii sideedii bay ku soo noqotay. Kuma soo noqonin meesha, kuma soo noqonin. Ma hadday rabaan inay kala fogeeyaan xaramkii baa la keenay kala fogaansho. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. War Ilaahay, Allahu akbar. Markuu nabigeenu ducada leeyahay allaahuma laa tajcal musiibatana fii diinina, ma fahanteen macnaheeda? War musiibo adduunye oo dhacda haddii dadku dhanba wada dhintaan waa musiibatu dunya, laakiin musiibatu diin oo salaaddii ay saa noqoto waa inkaar intaada la eg wey. Oo hadda xaramkii sidii buu ku noqday. Laa xawla walaa quwata ila billah.
Marka Ilaahay ha naga badbaadiyo. Horta yani cudurkan Ilaah baan bari ka baryaynaa oon leenahay: Ilahu naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu qaadir baa tahay, naga dulqaad. Oo musiibada ugu weyn ee uu noogu dhacay waa diinteennii buu naga soo galay. Ilaahu naga dulqaad. Oo weliba Ilaahu kuwa kale ee gaaladana waan u shafeeco qaadaynaa, ka wada dulqaad, adduunka o dhan ba ka dulqaad, Ilaahu ka wada dulqaad. Ilahay waxba kuma hayno, naga asmaco subxaanahu jala jalaaluh, Allah naga aqbalo. Marka dadkaas aan soo maray dad cajaa'ib lay ahaayeen, oo haddee iyagun baabanu isaga tegi doonaa hadday saas tahayba. Haddiiba hadda la bilaabo in la kala durdurko salaaddii meelahaas oo waxaan odhan jiray: "Yaa macshara man aamana birabbi alcaalamiina wakafara bilkaroona," baan odhan jiray. Kafaruu bilkaroona wa aamanuu birabbi alcaalamiin. Ya maba ku dhicinba kuwa horta, kuwa aan tuulooyin aan ugu tegey mabay maqalba, maba ku dhicinba, maba ku dhicinba. Waxdu dee harka wuu jiraa bay ku leeyihin, weligee buu nagu dhici jiray bay ku leeyihiin, laakiin wax baa u dhintay iyo waxba maanaan maqal bay ku leeyihin, waxba meesha maqal ma aha. Magaalooyinka dee magaalooyinka waa isu dhadhow yihiin, laakiin meelaha tuulooyinka iyo baadiyaha iyo waxaas Ilaahay waa ka nadiifiyey. Ilaah naga dulqaadayna waliyu dalik. Marka aynu dadaalno diinta, aynu dadaalno daacada, aynu dadaalno in sha Allahu tacaala. Aabbayaashana aynu dadaalno, hooyooyinkana loo dadaalo, ummahaat walaabaa iyagana aynu dadaalno. Allah yuwafiqna وإياكم لما يحب ويرضى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. نسألك رضاك والجنة، نعوذ بك من سخطك والنار. اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، من طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، انصرنا على من عادانا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، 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 ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يرحمنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إليك رب فحببنا، وفي أنفسنا لك فذللنا، وفي أعين الناس فعظمنا، وعلى الصراط المستقيم فقومنا، وعلى الصراط المستقيم فقومنا، وعلى أعدائك أعداء الدين فانصرنا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، اللهم كن لنا ولا تكن علينا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين أجمعين. اللهم اهد عبادك، اللهم اهد عبادك إليك، اللهم اهد قلوب عبادك إليك، واجمع قلوبنا عليك. اللهم اهد أمة حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلحهم يا رب العالمين. اللهم وفقهم لما تحب وترضاه يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اشف مرضانا ومرضى المسلمين. Ilaahu cudurka naga dulqaad, Ilaahu cudurka naga dulqaad, Ilaahu karoona naga dulqaad, Ilaahu adduunyadoo dhan karoonaha ka dulqaad. Ilaahu salaadeennii buu dhibay, Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu diinteennii buu dhaawacay, Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad. Innaka anta alwaliyu alxamiid, innaka anta alwaduud alkariim ya rab alcaalamiin ya arxam alraaximiin. Ilaahu waxaan kuu muujinaynaa, caalamkao dhan ay kuu muujiyeen taag darradooda iyo miskiinnimadooda inayna waxba samayn karin. Ilaahu adaa kariime naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu masaajidadeenna noo ilaali, Ilaahu salaadeenna noo ilaali, Ilaahu cibaadadeenna noo ilaali. Ilaahayow noo dembi dhaaf. Ilaahayow waxani waa dembiye, noo dembi dhaaf. Ilaahayow noo dembi dhaaf. Ilaahu inta bugta walaalaheen caafi. Ilaahu walaalaheen inta bugta caafi. Ilaahu walaalaheen inta bugta caafi. Ilaahu inta laga buka noo wada caafi. Qof walba muraadkiisa oo Ilaahay raalli ka yahay Allah siiyo. Ballagakum Allahu muraadakum, muraadyadiinna Allah idin wada sahlo. Qof walba dan buu leeyahay, dantiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah siiyo. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedi waaali Muxamedi wasallim tasliima kasiira. Subxaanaka allahuma wabixamdik, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayka, wsala allahu cala annabiy.